Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-keena iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in dhowr furan oo dagaal uu isku furay, kuwa oo la xiriira gudaha iyo dibadda dalka. Marka loo fiiriyo hanaankiisa siyaasadda muddo 2 sano iyo bar ah oo uu xafiiska joogo, iyadoona hadda xaaladda siyaasadeed ee dalka dadka kaga aragtida duwan ay aaminsan yihiin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka wadadan uu kusii wado in khatar badan la wajihi doono. Maxay yihiin dhowrka furun ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo in dalka uu ku furay, siyaasadiisana halis ay ka wajahayso gudaha iyo dibadda dalka? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa, soo dhawaada. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in uu siyaasadda gudaha iyo tan dibaddaba xasilooni darri ka abuuray si uu u gaaro istaraatiijiyadiisa gaarka ah oo lagu eedeynayo inay tahay muddo kororsi uu doonayo in 2026-ka 15-ka May uu sameysto. Mucaarad badan oo gudaha wadanka ku sugan ayaa aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marayo wadadii uu isagu ka diidanaa 2 sano iyo bar ka hor madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diidanaa muddo kororsi iyo dastuurka oo wax laga bedelo, laakiin isaga ayay maanta haysataa oo lagu eedeynayaa in dastuurkiina wax uu ka bedelay, muddo kororsina uu damacsan yahay, taasi oo gogol xaar ama hordhac uu uga dhigay in madaxda maamul goboleedyada uu ku cadaadiyo in sanad dheeraada ay xafiiska sharci darro ku joogaan, Nofembar 2025-kana doorashooyin loo dareero, doorashooyinkaasi oo dabcan madaxweynaha uu sheegay inay noqon doonaan doorasho qof iyo cod ah oo doorasho dadban laga gudbo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee fashilka wajahay, qodobka ugu weyn ee loogu kala tegay kaa ayuu ahaa, gaar ahaan qodobka magaalada Muqdisho uu uga tegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii Axmed Madoobe si aan gabasho lahayn uu u sheegay in doorasho qof iyo cod ah dalkan aysan ka dhici karin, islamarkaana xafiiska inuu sharci darro kusii joogo aysan macquul ahayn oo uu doonayo inuu doorasho qabsado, inkastoo in dib loo dooran doono Axmed Madoobe ay iska caddahay. Cabdicasiis Laftagareen mowqif adag ayuu magaalada Muqdisho la yimid, hase ahaatee inuu isbedelay ayaa muuqata oo dhinaca villada uu la saftay. Sababo dhowr ah ayaana arrintan ku kalifay sida muuqata, sida mucaaradka xooggan ee Muqdisho jooga oo uu doonayo inaysan fursad ku helin, iyo in uu doonayo in Villa Soomaaliya sanadka dheeraadka ah ee ay u ogoshahay uu qaato, maadaama 8 sano xilligan uu xukumayo Madaxweyne Laftagareen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyagu wax saameyn ah ma laha oo diidmo ay kaga hor yimaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama soo warin, inkastoo Qoorqoor mididii lagu gowraci lahaa uu u jeedo iyo qofkii lagu bedeli lahaaba. Cali Guudlaawe isbedel isagu ma sameyn karo ilaa Villa Soomaaliya ay tallaabo qaado, mana aha maamul waqti badan lagu luminayo in la saadaaliyo siyaasadiisa iyo halka ay u jihaysan doonto. Mucaaradka gudaha waxay aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu xasilooni darri siyaasadeed u abuurayo, sida ay ku eedeynayaan, inay tahay in 2026-ka isaga uu helo muddo kordhin dheeraada oo uu xafiiska ku joogo, taasi oo ay ku qeexayaan in wixii Farmaajo shalay laga diiday aan laga ogolaan karin maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isla mucaaradka ayaa ku eedeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in dibaddana uu qalalaase ka abuuray, islamarkaana Itoobiya dagaalka uu kula jiro uu yahay mid aan dhammaystirnayn, islamarkaana shacabka lagu marin habaabinayo sida ay aaminsan yihiin. Waxay sheegayaan in Itoobiya xilligan aysan duulaan kusoo qaadi karin dalka oo teedaba ay haysato, islamarkaana saraakiil laga dilayo maalin kasta, dhul hor lehna laga qabsanayo. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed inay tiraahdo shacabka dagaal u diyaar garooba, iyadoo Itoobiya heshiis ay la tahay dowladda, diyaaradaheeda ay marayaan hawada Soomaaliya oo ay kasoo degayaan garoomada Soomaaliyeed ee gudaha dalka, safiirkeeda uu joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeyndaabka Villa Soomaaliya, islamarkaana ay isaga gudbaan mas-uuliyiinta Itoobiyaanka magaalada Muqdisho iyo magaalada Addis Ababa iyo kuwa Soomaalidaba. Mas-uuliyiin badan oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya ayaa si joogta uga dega magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo howlo dalxiis iyo kuwo kale oo gaar ahba u taga magaalada Addis Ababa, islamarkaana ma jirto cid wax iska weydiinaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale mucaaradka waxay ku eedeynayaan xasilooni darrida uu soo wado inay qeyb ka tahay keenista ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya, oo lagu qeexay inay tahay in dagaalka Itoobiya iyo Masar loo soo rari doono gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo dhibaato badan geysan doonta sida ay aaminsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtiyo taas ka duwan ayaa u muuqata isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa marka la fiiriyo, wuxuuna ku celcelinayaa in dalkan dabar uusan ugu xirnaan karin shakhsiyaad gaar ah. Sidaa darteed in doorashadii dadbaneed ee teendhada loo aadi jiray laga gudbo loona gudbo doorasho qof iyo cod ah ayuu madaxweynuhu ku adkeysanayaa. Inkastoo mucaaradka ay arrintan u arkaan inay tahay arrin uu ku fashilmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkii fashiliyeyna uu Xasan Sheekh ka mid ahaa, in maanta isaga aan lagu taageeri karin. Saaxiibo badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay safka mucaaradnimada kula jiray oo Farmaajo isku aragti ay ahaayeen ayaa maanta waxay isku aragti ka noqdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa, iyaga oo leh wixii shalay aan diidnay maanta ma ogolaan karno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in talada dhulka uu dhigaa oo uu ka qaybgeliyaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee saamileyda siyaasadda arrimaha masiiriga ah ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda wadadii wadahadalka inuu dib ugu soo laabtay kadib ergooyin uu u diray Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilli uu fashilmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Axmed Madoobena qasab ay ku noqotay in diyaarad uu ka qaato garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xaalka ayaa ku xun oo waxaaba la saadaalinayaa haddii wadadan uu kusii socdo in xilkiisa uu weyn karo, sababtoo ah waxaa loo qeexayaa in ra'iisul wasaaraha fikirka dowladnimada iyo afkaarta ay xambaarsan yihiin Damul Jadiid inuusan ka dhaadhicin karin guud ahaanba dadka aragti ahaan kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana tijaabadii ugu dambeysay ay ahayd tegitaankiisii magaalada Baydhabo oo uu ku fashilmay in Lafta Gareen uu qaboojiyo islamarkaana uu ka dhaadhiciyo in uu soo raaco siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wadaadkan afka gaaban ayaa la sheegayaa in haba yaraatee xilligan aan lagu tashan karin in siyaasadda dowladda Soomaaliya uu gado, sidaa daraaddeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku khasbanaan doono qof inuu ku bedesho, inkastoo Xasan aad uu ugu kalsoon yahay wiilkan agtiisa kusoo koray ee saaxiibada dhow ay yihiin. Xaaladda Soomaaliya aad bay u adag tahay, hanjabaadaha Itoobiya ka imaanaya aad bay u xoogeysanayaan, garab istaagga Masar ayaa sidoo kale aada isu sii xoogeysanaya oo hub ayay kasoo dejisay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. War ka soo baxay dowladda Uganda ayaa lagu sheegay Masar halka ay jirtay intii ay dhimanayeen ciidamada Afrikaanta ah muddo ka badan 15 sano oo Soomaaliya ay joogeen, waxayna ku qeexeen in Masar ay siyaasad u imaaneyso Soomaaliya balse aysan u imaaneyn badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. Yoweri Kaguta Museveni ayaana arrintaas aaminsan. Laakiin dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa la dhacsan waxay isku raacsan yihiin inuu yahay badbaadiyaha qaranka iyo inuu yahay hogaamiye daacad ah oo lugaha la qabanayo islamarkaana doonaya inuu ka baxsado sidii Soomaaliya uu horumar u gaarsiin lahaana ay ka go-an tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waddo kasta oo lagu fashilinayo uu iska ilaalinayo, maadaama markii labaad oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo ay tahay, islamarkaana casharo badan uu horey uga soo bartay oo uu cabqari yahay madaxweynaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna Xasan Sheekh Maxamuud in lagu garabsiiyo dalka horumarka uu gaarsiinayo in laga shaqeeyo ayay ku dhiiranayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiye laba jeer maamulaya Soomaaliya, ayaa la fahamsan yahay in wadooyinka qaar ee uu qaadayo ay yihiin kuwo cabsi cabsi ah oo aysan fududeen in guulo laga gaaro, qodxa badanna ay daadsan yihiin. Wixii kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtaada lasii wadaag. Mahadsanid.